Salaan ka bacdi, farxad weyn bayn maanta noo tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan ballaaran ee lagu bilaabayo dhagax dhig maahe, waa bilow ceel dheer oo laga qodayo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, kaasi oo wax weyn ka tari doona baahidii guud ee gobolka Togdheer, tii magaalada Burco iyo koruqaadka wax soo saarka qaranka. Dugsigan waa dugsigii farsamada gacanta, waa warshad wax soo saaroo dadka dad badanoo hore uga soo baxay wakhtiyadii uu shaqayn jiray baa maanta madaxda qaranka ka mid ah, qaranka wax badan kusoo kordhiyey. Waxaan doonaynaa dugsigan inuu noqdo dugsi waraabiyo gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolada kale dalka oo dhan, meel kasta laysaga yimaado, arday qaranka wax u soo saarta oo farsamada gacanta barata oo hadhowna goboladoodii iyo degmooyinkoodii ku noqotaa inay ka soo baxaan. Sidoo kale waxaa barbar socda, adduunyadu waxay gashay food security, nin waliba wixii dhulkiisii wuxuu haystuunbuu uu door bidaya ama dib ugu noqonayaa. Waxaa kale oo ceelkani wax ka tari doonaa wax soo saarka guud ee dalka. Waxaa kaloo farsamadii gacanta ee markii hore la dhiganayayna dhinac soconaysa farsamadii wax soo saarka, sida halkaa ku arkaysaan greenhouseyo badan oo waxbeeristii casriga ahayd baa laga baran doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu muhiimadda uu leeyahay iyo macnaha dugsigan yeelanaysaa dalka oo dhan mid anfacda inay noqoto. Waan bogaadinayaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo dadaal dheer ugu jirta sidii goob walba iyo guri kasta loo gaarsiin lahaa biyo ku filan si aynu wax soo saarna u helo. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, madaxweynaha ololaha doorashada ku galay, waxaa aasaas u ahaa in la horumariyo adeega asaasiga ee bulshada ee wax soo saarka iyo farsamada gacanta. Tiina midhaheedii maanta waynu haynaa, waynu sii kordhinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ceel kheyr qaba oo biyo fiican ummadda iyo gobolka iyo degmada ku filan iyo dugsigaba inay ka soo baxaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wuxuunaan ku dardaarayaa in maamulka gobolka iyo ka degmada iyo wasaaraddii dhammaan gacmaha la isugu geeyo sidii loo ilaalin lahaa, waxna loogu shaqayn lahaa, wax looga soo saari lahaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.